Walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, labacathnaa, waan soo bixin lahayn, fii kulli qaryatin, degmo walba, nadiira, mid u digo diinta gaarsiiya. Falaa tudic, rasuul Allow, ha adeecin, alkaafiriina, gaalada. Wajaahidhum, la dagaalan, jihaabihii Qur-aanka kula dagaalan, jihaadan, jihaad, kabiiran, oo weyn. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii weeye, maraja bixiyey, albaxrayni, labada badood. Haadaa, kuwaana, cadbun, kuwa macaan weeye, oo furaatun, oo aad u macaan, oo macaankooda uu darsaday. Wahaadaa, kuwan kalena, milxun, cusba weeye, ujaajun, oo kharaar. Wajacala, Rabbi wuxuu yeelay, baynahumaa, labadaas badood dhexdooda, barsakhan, teed, wa xijran, iyo derbi, maxjuuran, lagu kala teeday. Wa huwa Ilaahay alladii, Allah weeye, khalaqa, abuuray, min almaa'i, biyaha xaggooda, biyaha manida xaggooda, basharan, bashar ka abuuray. Fajacalahu, wuxuu Rabbi ka yeelay basharkii, nasaban, ku abtirsada, wa sihran, iyo xidid. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, rabbuka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, qadiira, mid wax walba awooda. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni Illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa bay caabudeen, laa yanfacuhum, aanan waxba u taraynin, walaa yaduruhum, aanan waxna ka dhibaynin. Wa kaana, wuxuu ahaaday, alkaafiru, qofka gaalkay, calaa rabbihi, Rabbii korkiisa, dahiiran, mid shaydaan ka garab siiyey, uga hiiliyey. Walow shi'naa, halkanna waxaa lala hadlayaa nebiga. Wuxuu Rabbi leeyahay: walow shi'naa, haddii aan dooni lahay, Nebi Maxamedow, labacathnaa, waan u soo diri lahayn, fii kulli qaryatin, degmo walba, nadiiran, rasuul u diga oo diinta gaarsiiya ayaan u soo diri lahayn. Ee waxaa xilkan keligaa lagu saaray inaad ka soo baxayso baa uu Rabbi ogyahay, aadba ku rafaadideen. Kolka makhluuqan oo dhan waxa keligaa lagaaga soo doortay waa in darajadaada la koraysiiyo. Ee falaa tudic, rasuul Allow, ha adeecin, alkaafiriina, gaalada, warkooda ha maqlin. Wajaahidhum, la dagaalan, bihi, Qur-aanka kula dagaalan, oo diintan iyo Qur-aankan la akhrinayo oo la isbarayo oo lagu celcelinayo baaba jihaad lagula jiraa gaalada iyo xaqdiidada. Jihaadan, jihaad, kabiiran, oo weyn. Wa huwa Ilaahay alladii, Allahi weeye, maraja bixiyey, albaxrayni, labada badood, webiyada biyaha macaan oo webiyada iyo ceelalka meed bad baa laga soo qaadayaa. Ceel ha ku yimaadeen, webi ha ku yimaadeen, berked ha ku yimaadeen, baddan aan naqaana bad baa laga soo qaadin. Kabuxi haada, kuwaan, cadbun, kuwa macaan weeye, oo furaatun, oo macaankood uu aada u darsaday, oo hunguriga si fiican u maraya, oo lagu raaxaysanayo, oo la cabayo, oo wax lagu karsanayo. Wahaadaa, kuwan kalena, milxun, waa cusbo, Ujaajun oo kharaar. Wajacala wuxuu Rabbi yeelay baynahumaa labadan badood oo midna baddaa biyaheedu kharaar tahay, midna baddaa macaan tahay, barsakhan teed kala celiya, wa xijran iyo derbi maxjuuran lagu kala teeday. Waa la kala celiyey. See loo kala celiyey? Waa cilmi Ilaahay iyo qudradiisa. Haddii laysku sii dayn lahaa, haddee biyo la cabo lama heleen. Qaabka loo kala celiyey waa laba qaybood. Qaybta waxa weeyaan, haddii aad u fiirsato dhulka, meelaha beriga waa ay korayaanin, meelaha baddaana waa ay hoosayaanin, webiyadu iyaguna kor bay jiraanin. Kolka hooseyntaas ay baddu hooseyso ayaa naga celinaysaa. Tan labaadna waxa weeye, waxaa jira meelo ay labada badood iska galaaniin, laakiin sidaas oo ay tahay isma darsamaaniin. Taasna waa qudrad iyo cilmi Ilaahay. Wahuwa Ilaahay alladii alihi weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda basharan, biyaha manida xaggooda basharan bashar ka abuuray. Biyo mani ah oo jilicsan ayaa wuxuu ka abuuray bini aadamkan fekeraya oo soconaya oo wax qabanaya oo wax maamulaya oo madaxweynaha noqonaya oo boqorka noqonaya ayuu ka abuuray. Fajacala wuxuu Rabbi ka yeelay insaankii nasaban mid abtirsada. Wahuwa Ilaahay alladii Allah weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyaha manida xaggooda basharan bashar ka abuuray. Biyaha manida ee khafiifka ayaa wuxuu ka abuuray bini aadamkan fekeraya oo soconaya oo wax qabanaya oo codkarka oo doodaya oo wax maamulaya oo madaxweynaha noqonaya oo boqorka noqonaya. Fajacalahu wuxuu Rabbi insaankii ka yeelay nasaban mid abtirsada, aabe ku abtirsada, hebel hebel ku abtirsada, qabiil ku abtirsada. Wasihran wuxuu ka yeelay xidid. Kuwii kala go'ay oo nasab ku kala tagayna Rabbi waa isku soo celinayaan, waa isku soo celinayaan oo waa isguursanayaan ilma ayayadeed iyo ilma awoowahood. Kolka halkaasna qaraabanima ka ammaanaysa. Wa kaana wuxuuna ahaaday Nebi Maxamedow rabbuka Rabbiga qadiira mid wax walba awooda. Intaas la soo sheegay iyo in ka badanba waa uu awoodaa. Halkaana waxaa la leeyahay Allahaas la tilmaamay oo fadligaas leh ayaa waxaa jira dad intay garab mareen wax aanan macno lahayn oo dhagaxyo ah oo aan waxba tari karin caabuday oo ilaah ka dhigtay. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi Ilaaha sukadiisa maa bay caabudin laa yanfacuhum hadday caabudaaniin aan waxba u tari karin, walaa yaduruhum haddii ay cibaadadu iska daayaanna aanan waxba ka dhimi karin. Kolka bal isu fiiri, Ilaaha fadliga u galay habeenkii, maalintii, roobkii, hurdadii iyo waxaan ay caabudayaaniin, bal isu fiiri. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru qofka gaalkay calaa rabbihi rabbigii korkiisa dahiira mid shaydaan uga hiiliya, oo intuu Rabbi ka leexdo shaydaan garab siiya oo raaca. Wamaa arsalnaaka, rasuul Allow kuma aanan soo dirin, ilaa mubashiran xaal aad tahay mid bushaaraynaya mooye, oo dadka ku raacay janno ugu bushaaraynaya, wanadiiran iyo mid digaya. Qul dheh Nebi Maxamedow, maa as'alukum dadyaw idin weydiisamayo, calayhi diinkan korkiisa, min ajrin wax ujuuro ah, ilaa man qof maahane shaa'a doonay an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigeed xaggiisa sabiilan jid uu maro. Watawakal tala saaro cala alxayi Allaha nool korkiisa, alladii Allahaasoo laa yamuutu aan dib u dhimanaynin. Wasabbix tasbiixso bixamdihi adigoo Ilaahay xamdigiisa ku sugan. Wakafaa wuu ku filan yahay bihi Ilaahay bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dunuubtooda khabiira mid xoogaal u ah inuu yahay. Alladii Allaha tala saaro khalaqa abuuray asamaawaati cirarka wal ardi dhulalka, wamaa baynahumaa wax u dhaxaya, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Tuma intaa kadibna istawaa Rabbuu kor noqday cala alcarshi carshiguu ka kor noqday. Arraxmaanu Allaha naxariista badan weeye. Fas'al weydii bihi waxaa laga soo sheekeeyay khabiira mid xoogaal ah. Waidaa kolkii qiila la yiraahdo lahum iyaga isjudu u sujuuda liraxmaani Allaha naxariista badan, qaaluu waxay dhahaaneen wama raxmaanu raxmaanku muxuu yahay? Anasjudu miyaan u sujuudnaa limaa shay ta'murunaa adiguna fartay? Wasaadahum u siyaaday hadalka oo arraxmaanka u sujuuda nufuuran carar ay xaqa ka cararaaniin. Wamaa arsalnaaka rasuul halkana nebiga lala hadlin, waxaa leeyahay rasuul Allow kuma aanan soo dirin adiga ilaa mubashiran xaal aad tahay mid bushaaraynaya oo dadka ku raacay janno iyo barwaaqo ugu bushaaraynaya, wanadiiran iyo mid digaya oo dadka kaa leexday oo xaqa diidayna cadaab uga digaya. Qul leh Nebi Maxamedow, maa as'alukum dad yahow idinma weydiisanayo calayhi diinkan iyo dacwadan aan faafinayo korkeeda min ajrin xoolo idinkuma weydiisanayo, wax igu siiya ma dhahayo. Kolka sidaas baa la rabaa oo saalixiinta iyo awliyada iyo dadka wax baraya waxaa la rabaa in aysan diinta waxba ku weydiisan dadka. Dadkaas wax la barayna waxaa la rabaa inay dadkan waxbaray ee culimadana inay darajeeyaaniin oo iyagu wax u gartaan. Ilaa man qof maahane shaa'a doona an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi Rabbiga xaggiisa sabiilan jid inuu samaysto, kaas ani u diidi maayo. Qofkii rabaa inuu isagu Ilaahay dartiis wax u bixiyo oo isagu keena, anigu kaa u diidi maayo. Watawakal rasuul Allow tala saaro cala alxayi Allaha nool korkiisa, alladii Allahaasoo laa yamuut aan dib dambe u dhiman doonin.
Wasabbix, tasbiixso, bixamdihi, adigoo xamdigiisa ku sugan. Tasbiixda iyo taxmiidda ajarkeeda mid lasoo koobi karo ma aha. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii qowlihi: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi wa subxaana Allahi alcadiim. Nebigu wuxuu yidhi: laba kelmo carabka waa ay ku fudud yihiin, in lagu dhawaaqo waa ay fudud tahay, miisaanka aakhirana waa ay cuslaynayaan, Allaha naxariista badanna waa uu kugu jeclaanayaa, oo labadaa kelmo waa uu jecel yahay. Labadaas kelmana waxa weeye subxaana Allahi wabixamdih iyo subxaana Allahi alcadiim. Kolka tasbiixda iyo taxmiidda waa inaan carabkaba laga qaadin oo lagu celceliyo. Wakafaa, wuu ku filan yahay, bihi Ilaahay, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtooda, khabiiran, inuu xogogaal u yahay, waa uu la socdaa. Alladii, Allihii tala saarso, Nebi Maxamedow, khalaqa, abuuray, asamaawaati, ciraryaalka, wal arda, iyo dhulalyaalka, wamaa baynahumaa, iyo wixii u dhaxaya, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood qadarkood ku abuuray. Uma kadibna istawaa, Eebba waa uu kor noqday, cala alcarshi, carshuu ka kor noqday. Arraxmaanu, Allaha naxariista badan weeye. Fas'al, weydii, bihi, waxaa laga soo sheekeeyey ee tafaasisha, khabiiran, mid Alle xoogaal u ah oo wax walba og oo waxba aysan ka hoos bixi karin. Waidaa qiila, kolkii la yidhaahdo, lahum, iyaga, isjuduu, u sujuuda, liraxmaani, Allaha naxariista badan. Gaalada ayaa kolkii lagu dhaho Ilaaha naxariista badan u sujuuda, waxay odhan jireen: wama raxmaanu, raxmaanku muxuu yahay? Maba naqaaneen, raxmaan maxaa la dhahaa? Waa hadalkii Fircoon oo kale. Fircawn markii uu Nebi Muuse u tagay oo uu wacdiyey oo Rabbi uga waramay, wuxuu yidhi: waman rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinka aad ka sheekaynayso yaa la dhahaa? Kolka waa hadalkiisii oo kale. Waxay kaloo leeyihiin: anasjudu, ma waxaan u sujuudnaa, limaa shay ta'murunaa, aad adiguna fartay. Raxmaan aanan fahmayn waxa laga wado iyo Allah aanan garanaynin mayaan isaga sujuudnaa oo adiguna amartay? Wasaadahum, wuxuu u siyaadinayaa hadalkaas oo lagu yidhi Ilaahay u sujuuda, nufuura, carar iyo fogaansho ay xaqi kasii fogaadaaniin. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.